Wacana wanaagsan daawada, halkan aynu ka wada soconnaa waa Guure Media. Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa isticmaalka moobilada iyo xad ahaan dunida maanta halka ay ka marayaan. Sidoo kale waxaynu warbixinteenan ku eegi doonaa khataraha caafimaad ay leeyihiin isticmaalka moobiladaasi, weliba moobilada casriga ah ee loo yaqaano smartphone-ka. Siiba waxa usii nugul caruurta oo ay kasoo gaadhi karaan khataro caafimaad. Warbixinteenan ayaa daawada kaga bogan doontaa.
Dadka dunida ku nool tiradoodu waxa ay gaadhaysaa 8 bilyan, haddana khadadka telefoonada gacanta ee shaqeeya tiradoodu waxa ay maraysaa 11 ilaa 14 bilyan, taasi oo u dhiganta in celcelis ahaan qof kasta oo dunida ku nool uu isticmaalo hal kaadh iyo hal khadba. Dhanka kale, waxaa la sheegaa in laga yaabo inay isticmaalaan dadka qaar laba SIM card amba laba khad, iyadoo lagu qiyaasay 3.14 milyan ka mid ah dadkaasi inay isticmaalaan labadaas SIM card. 6.20 milyan ka mid ah ayaa isticmaala telefoonada casriga ah ee smartphoneska la yidhaahdo. Waxa ay celcelis ahaan u dhigantaa in uu 62% ka mid ah dadka dunida isticmaalaan telefoonada casriga ah. Dadkaasi ayaa celcelis ahaan uu qof kasta telefoonkiisa isticmaalaa 5 saac ilaa 6 saac maalin kasta. Telefoonka gacantu waa horumarka iyo howl fududeynta aadamaha usoo kordhay, laakiin nimco kasta nusqaanteed lehe waxaa soo baxda in uu leeyahay khataro caafimaad jidhka iyo dhimirkaba halis u leh, iyo in uu raadad badan ku yeesho hormoonada, iyo inuu raadad ku yeesho habnololeedkeena iyo macaamilka qof kastaba. Waxaa ka mid ah in uu maskaxda u keeno isbeddel taban, gaar ahaan dukumentiyada iyo feejignaanta. Waxa kale oo uu kordhiyaa xaaladaha nafsiga ah ee ay ka mid yihiin walbahaarka iyo daalka nafsiga ah iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, isticmaalka telefoonka gacanta ee xilligan gaadhiga lagu wadaa waxa uu ka mid yahay habdhaqanada ugu khataraha badan ee dunida jira. Daraasado ayaa caddaynaya inuu qofka gaadhiga wadaa uu telefoonkiisa ka jawaabo oo keliya oo aanay ahayn fariin amba uu qoraal uu baraha bulshada galaba, in ay maskaxda ku keeni karto mahsanaan iyo waqti aanu ku habboonayn, qaadan kari waayo go'aamada saxda ah ee wadada marista, sida istaagga iyo leexiska iyo wixii la mid ahba. Waana mid ka mid ah sababaha ugu badan ee shilalka keena dunida. Cilmi baadhisyo kale ayaa lagu ogaaday isticmaalka badan ee telefoonka gacanta inuu raadad badan ku yeesho habfikirka maskaxda, iyo inuu abuuro caajiska, wahsiga badan, iyo inuu hoos u dhigo awoodaha garashada iyo xasuustaba. Caruurta ayaa ah kuwa haddaba khataraha ugu badan ka wajaha isticmaalka telefoonada casriga ah iyo aaladaha la midka ahba, oo ay ka mid yihiin inay u geystaan dhibaatooyinka aragooda oo daciifa, inuu dhaawac iyo aragooda oo inuu dhibaato u geysto aragooda oo daciifa iyo dhaawaca firfircoonida iyo xarakaadka jidhka iyo xubnaha ugu muhiimka ah, hoosna uu u dhigo awoodaha ah inuu maskaxdiisa ay si dabiici ah wax u barato xeeladaha iyo xirfadaha maskaxeed ee laga maarmaanka u ah ilmaha amba qofka. Ugu dambeyn, habeenkii oo la isticmaalo telefoonka casriga ahi waxa uu khalkhal geliyaa tayada hurdada, taasina waxa ay u horseedi kartaa khataro uu ka mid yahay cudurka faaliga ah iyo wixii lamidaba.